Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawada war degdega, warkaloo naga soo gaadhay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaasoo qisa la yaable ka dhacday markii ay jeelka loo taxaabay ayagana 2 bilood ka hor loo doortay ra-iisul wasaare dowladda SSC. Ayaganba marka hore wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha dowladda SSC, halka iminka lagu soo eedeeyey isagoo faldambiyeedyo faraha kula jira iyo eedeymo badan oo loo soo jeediyey. Maantoo Jimco aheyd ayaa maktabad lagu saaray magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kadib halkaa toogasho lagu geystay amaba lagu toogtay. Hadaladii garsoorayaasha gobolka Sool waxaa ka mid ah sida tan.
Maanta ay tahay 17-ka bisha 10aad ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag waxay dil toogasho ay dadku cunay degmada Badhan.
Aygan oo hore oo ay uga soo dacwoodeen dhibanayaal uu dhibaato u geystay, muddana ay dacwadiisu ka furnayd maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag, ugu dambayntiina ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Xukunka maxkamadda kadibna ku xirnaa saldhigga degmada Badhan ayaa maanta lagu fuliyey dilkii ay.